Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada qodobada warka habeen ugu waaweyn. Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya oo war-saxaafadeed si wada jira uga soo saaray maalinta samafalka adduunka oo maanta ku beegan. Beesha caalamka oo war cusub ka soo saartay shirka Dhuusamareeb, fariina u dirtay xubnaha shiraya. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo ka wada hadlaya xaaladda dalka Soomaaliya. Beesha Faqashini oo kamida beelaha dega Somaliland oo baaq nabadeed u dirtay beelaha ku dagaalamaya deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Iyo hubka ay ku dagaalamaan Xuutiyiinta Yemen oo la sheegay in Soomaaliya loo iibgeeyo.
Muqdisho Power Supply waa adeeg koronto ama leyr ku habboon gurigaaga iyo goobtaada shaqada, islamarkaana la jaan qaadi kara dhaqaalahaaga. Calashaan ma jiro bays ama meel go'an uu ka bilowdo qiimaha isticmaalka korontada.
Calaashaan waa in aad si fudud u hesho adeega korontada oo ka mid ah kaabayaasha nolosha.
Xalka baahidaada koronto waa Muqdisho Power Supply.
Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa. Markana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Anigoo Shukur Sabriye ayaa idiin aqrinaya. Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed wadajira ka soo saaray maalinta samafalka adduunka oo maanta ku beegan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Abshir Cabdulaahi Amiin.
War-saxaafadeed ay si wadajir u soo saareen dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ku baaqeen in laga qayb qaato badqabka shaqaalaha gargaarka ee ka howlgala Soomaaliya xilli maanta ay ku beegan tahay. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in sanadkan maalinta caalamiga ee samafalka ay kusoo aadeyso waqti adag oo ay ka jirto halis saddex oo kale ah: coronavirus, fatahaado iyo anyaxa. Wasiirka gargaarka iyo mareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, ayaa ka warbixiyey xaaladaha bini-aadanimo ee Soomaaliya.
Sanadkan safmarka COVID-19 uu sii murjiyey xaaladda bani'aadanimo, wuxuu abuuray baahiyo horleh ee gargaarkana abuuray meelo cusub oo aan horey baahi ugu jirin, sida magaalooyinka. Wuxuu sii kordhiyey culeysyada shaqo oo ay wajahayeen bulshada ka shaqeysa gargaarka. Munaasabadda sanadkan, ayadoo la weynaanayo ka go'aanshaha shaqaalaha gargaarka ee guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan dalkeena Soomaaliya, waxaana dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeynaa in ay taageeraan, la shaqeeyaan shaqaalaha gargaarka, ayna iyagoo dhexdooda iskaalmeeyaan gargaar kuwa u baahan, gaar ahaan bulshooyinka wajahaya musiibooyinka iyo saameynta safmarka. Ugu dambeyn, sanad kasta waxaan bixinaa abaalmarino aan ugu talagalnay dadkii ka shaqeeyeen waxqabadka bani'aadanimo. Sanadkan waxaan u garanay abaalmarintan mu'asasada Xaawo Cabdi Foundation, ayada ay guddoomi doonaan gabdhaha ay ka tagtay marxuumadda.
Khatarta saddex xagalka ah waxay ugu sii dartay xaaladihii nugeylka ahaa ee dadka Soomaaliyeed ay ku jireen, waxayna wax u dhibeen guulihii dhaqan-dhaqaale ee laga gaaray dhaqanka beeraha iyo ganacsiga. Si gaar ah waxay khatartani u saameysay habnololeedka dadka saboolka ah, waxayna culeys dheeri saartay qeybaha caafimaadka. 19-kii Juun, xiriiriye gargaarka degdega Masar Marlog ayaa ogolaaday in 15 milyan oo wax loogu qabanayo saameynta coronavirus, anyaxa iyo fatahaadaha. Intaasi waxaa dheer, 279 hay-ado samafal oo howlo gargaar ka fulinaya Soomaaliya ayaa sare u qaaday howlaha gurmadka si loola tacaalo baahiyaha soo kordhay. Sanadkan maalinta bini-aadanimada adduunka waa sanad guuradii 17aad ee kasoo wareegatay weerarkii Canal Hotel ee Baqdaad oo ay ku dhinteen 22 qof oo uu ku jiray ergeygii xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa dalka Ciraaq. Sanadkii 2009-kii, golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa wuxuu meelmariyey qaraar 19-kii Agost loogu aqoonsanayo maalinta samafalka caalamiga ah. Sanad walba maalintan oo kale waxaan xusuusanaa malaayiin rayid ah iyo samafalayaasha ee ku sugan goobaha colaadaha.
Beesha caalamka ayaa war cusub ka soo saartay shirka Dhuusamareeb, waxaana ay baaq u dirtay xubnaha halkaasi ku shiraya.
Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa Nasriin Maxamed Ibraahim.
Xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay garab taagan yihiin heshiiska kasoo baxa wejiga saddexaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyagoo ugu baaqay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland in shirkaasi ay ka qayb galaan. Qoraalka beesha caalamka ayaa sidoo kale lagu sheegay in marnaba aysan go-aan ka soo saari karin xubnaha ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyadoo ay maqan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay soo dhaweynayaan in hogaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ee magaalada Dhuusamareeb soo gaareen 15-kii bishan Agosto si ay u bilaabaan kulankooda xiga sida qorshaysnayd. Waxaa sidoo kale soo dhaweyneynaa bilowga hawsha guddiga farsamo ee wadajirka ah ee loo xilsaaray diyaarinta xulashooyinka hanaanka doorasho oo lagu soo tanaasulay oo laisku afgarto iyo madaxdu ay uga baaraandegaan arrimaha doorashooyinka. Saaxiibadu waxay si xoogan u dhiirigelinayaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ee aanan weli kulanka kusoo biirin in ay si toos ah ula xiriiraan dhigahooda hadda jooga magaalada Dhuusamareeb si loo xaliyo wixii arrimo ah oo taagan si ay dhammaantooda uga wada qayb qaataan shirka Dhuusamareeb 3. Saaxiibadu waxay sheegayaan inay muhiim u tahay in dhammaan madaxda ay ka qayb qaataan shir madaxeedka si loo sii wado geedi socodka dhisidda is-afgaradka wadar ogolka ah, loona soo saaro heshiis ballaaran oo laga gaaro hanaanka doorashooyinka federaalk Soomaaliya 2020-ka ama 2021-ka oo qanciya dhammaan saamileyda Soomaaliyeed. Waxayna dhammaan madaxda xusuusinayaan muhiimadda ay leedahay ilaalinta horumarka laga gaarayo dowlad dhisidda Soomaaliya ee kasoo bixidda ballamidii hore ee horey loo galay. Iyada oo tan la eegaya, saaxiibadu waxay mar kale adkeynayaan in isku day kasta oo ku kaca mid keliya ama qaar yar oo ka mid ah saamileyda oo si qasab ah loogu mariyo qaababka doorashooyinka uu yeelan doonin sharciyad, islamarkaana aan laga hirgelin karin iyada oo taageeridda lagama maarmaanka ah laga helin dhammaan saamileyda Soomaaliya. Saaxiibadu waxay si dhow ula socdaan waxyaabaha kasoo kordha kulanka magaalada Dhuusamareeb, waxayna dabagal ku sameynayaan tallaabooyinka lagu heshiiyo, waxayna diyaar la yihiin in ay bixiyaan hadba taageerada ay ka codsadaan dhammaan ka qaybgalayaasha si loo fududeeyo hirgelinta shirka. Dalalka iyo hay-adaha soo saaray qoraalkan ayaa kala ah Beijing, Boqortooyada Midowga Ingiriiska, Denmark, Djibouti, Dowladda Mareykanka, Faransiiska, Finland, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Holland, Iran, Etoobiya, Jaban, Jarmalka, Kenya, Midowda Yurub, Norway, Spain, Sweden, Talyaaniga, Turkiga, Uganda, Urur Goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay.
Beesha Faqashini oo ka mid a beelaha dega Somaliland ayaa baaq nabadeed waxay u dirtay dadka ku dagaalamaya deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Qaar ka mida nabadoonadaasi ayaa baaq u jeediyey ku aadan in la joojiyo colaadda halkaasi laga hurinayo. Qaar ka mida nabadoonada oo hadlay waa kuwan hadaladoodii.
Waxaanu halkan isugu nimi baaq nabadeed oo dhibaatada ka dhacday dadka walaalaha ee ehelka ah ee wiil iyo abtigiiya ee Adhi Caddeeye iyo Jidbaale iyo aagga ka dhacay waxaanu u diranaa baaq nabadeed. Waxaanu aada iyo aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa isimada iyo nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka iyo maamulka u guntaday oo juhdi badan ku bixiyey aanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay, walaalayaal, nabad aan loo daalin lama doonin baa layidhi. Nabad aan loo daalin, nabad waa loo daalaa. Waxaa la yidhi xagash weyn u dhididaa baa layidhi. Waa in ma garanaysaa juhdi badan la aad sii bixisaan, annaguna waa idinku garab taaganahay haddaanu nahay beesha reer Fuqishini ee degan Muqdisho, waxgaradka, ganacsatada, qurbo joogta. Waanu nabadda waanu soo dhoweynaynaa, gacanna waa ka qaadananaa. Gogasha ay dhigeen nimanka Adha Caddeeyey shalay kaaliyana shirka jaraa'id ku qabtay ee beesha ah ayaanu taageeranaa, garab taaganahay. Waxaan u malanaya Soomaaliya maanta colaad iyo wiil dhinta way ka dheregsan tahay. Waxaa la yidhi colaad baa la yidhi, odaybaa wiilka saase baa la yidhi.
Intuu dagaal ku dhinto aasaa baa la yidhi, nabadna baa la yidhi wiilasha iyo aabbayaashooda aasa. Waxaan u malanayaa walaalayaal, hawsha Adhi Caddeeye way dheeraatay, muddo badan bay dheeraatay, intaana waa laga shaqaynayey. Waxaan leeyahay ha la barar gubo oo juhdi badan ha la bixiyo oo dadka waxmagaratada ah ee miidiyaha iyo Facebookyada dhibaatada ka wada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqa. Maalinta yowm qiyaama waa laydin soo kicinaya.
Waxaa la yidhi colaad wiil baa ku dhintay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay colaadda ha la joojiyo, ha la galo gogosha nabadgelyada. Isimada, waxgaradka, culimada, maamulka Somaliland ee halkaa ka howlgalay dhammaanna waa u mahad celinaynaa. Waxaanuna leenahay walaalayaal, ha ka caajisina dadaalka aad waddaan. Haddaad tihiin waxgaradka gobolka Sool, haddaad tihiin maamulkiisa, haddaad tihiin maamulka Somaliland, intaba waxaanu ugu baaqanaa walaalayaal, hawshaas sida aad ugu jirtaan waa idinka mahad celinaynaa. Ha ka caajisinina, dadkaas waa dad wada dhashay. Waxa weeye shaydaan baa ka adeegay, waa kama raali nihin colaaddaa soo noqnoqotay ee inta badan soo noqnoqotay. Waxaanu leenahay ha la isxakameeyo, Ilaahayna ha laga boqo. Saasaanu ku baaqanaa, waana idinku taakiidinaynaa inaad naga aqbashaan na waa rajaynaynaa. Saasaanu idinku taakiidinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka diraynaa baaq nabadeed annagoo ah beesha reer Fiqishini ee magaalada Muqdisho ku nool, saqiirow kabiir, culimmadooda, odayaashooda, caaqiliintooda, ganacsatadooda, dhammaan bulshadu qaybaha ay ka kooban tahay annagoo ka kooban, waxaanu halkan baaq nabadeed ka diraynaa shaqaaqadaa ka dhacday Adhi Caddeeye iyo muxuu ahaa Jidbaale. Shaqaaqadaa ka dhacday ee beesha reer Fiqishini iyo reer Cilmi iyo Jaamac Siyaad iyo reer Cilmi dagaalkaa ka dhex dhacay ee dhimashadu jirto ee dhaawacu jiro, intaba waxaanu ka diraynaa baaq nabadeed. Waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Nabad baa naasna looga leh baa layidhi, nabad baa naasna looga leh. In nabadda lagu soo dabaalo oo gogasha nabadda la fadhiisto oo la wada hadlo oo hawsha nabadgelyo looga shaqeeyo bay ku macaan tahay. Colaadi wax ma tarto. Intaa hadda gaadhay dadkaas ee hadda kala gaadhay ayaa colaad ugu lidata oo ugu fudud, wixii ka sii dambeeya waa ka sii darayaan.
Beelweynta reer Fiqishini waxay baaq u diraysaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay Jidbaale iyo Adhi Caddeeye. Waxaan uga baaqaysaa lamber 1, dhammaan beelaha walaalaha ee ku dagaalamay aagagaas inay joojiyaan dhibaatada ay isku wadaan, isla markaana ay tagaan gogosha walaaltinimo ee loo fidiyey ee ay u fidiyeen waxgaradka gobolka Sool, inay tagaan oo ayidaan. Haddaanu annagu nahay beelweyntaasna waa iyadana biidni Illaahi tacaala waxaanu ku xoojinayna, ku taageeraynaa odayaashii beesha reer Fiqishini ee ka baaqay nabadda, gogosha nabadeed kaga baaqay Adhi Caddeeye. Lambar 2, waxaanu baaq labaad u diraynaa maamulka Somaliland iyo gobolka Sool oo aanu leenahay shaqaaqadaas waxaa isdilayaa waa dadkiinnii, ka qabta, ku qabta arrintaas gacanbira, gacanbira ku qabta dadka wax magaratada ee dhibaatada wada, gacanbira ku qabta. Waxaanu u mahad celinaynaa salaadiinta, garaadada, ugaasyada iyo dhammaan culimada waxgaradka gobolka Sool oo in badan ee ku howlanaa inay nabad ka dhaliyaan beelaha walaalaha ee isku dilayey halkaa. Waxaan kaloo baaq u diraynaa dadka Soomaaliyeed ee dadka walaalaha ee ku dhashay dadkaa ka tirsan isdilaya. Dad badan oo ka mida ayaa miidiyaha ama Facebook ha ahaato ama ha ahaato webejo wax lagu qoro, qoraya wax xun oo aan dadka dhiqin. Waxaad ogaataa nin walowba waxaad beeranaysaa waa beertaadii. Waxaan leenahay idinkuna ka waantooba dadka waxa xun aad ku beeraysaanoo waxa wanaagsan ee aakhira iyo adduunba anfacaya ummadda, walaalayaal, idina ku baaqa. Intaasaanu ku baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ugu dambeynna hubka ay ku dagaalamaan Xuutiyiinta Yemen ayaa la sheegay in Soomaaliya loo iibgeeyo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa Samsam Maxamed Ibraahim.
Warbixin ay soo saartay hay'ad baarta barnaamijka caalamiga ah ee dembiyada abaabulan ayaa waxaa lagu shaaciyey inay heleen cadeymo muujinaya in dowladda Iiraan ay hub siisay koox ka dagaalanta Yemen.
Islamarkaana hubkaas loo iibgeeyey Soomaaliya. Warbixinta ayaa xustay in warkaas la rumaysan karo, islamarkaana nin ganacsada Soomaali ah oo degan magaalada Sanca ee dalka Yemen uu xaqiijiyey qorshahaas, iyada oo muddo toddobaad ah baaris lagu hayay. Ilowareedyo madax bannaan ayaa sheegay in hubkaas ay Iiraan siisay kooxdan ka dagaalanta Liibiya loo iibgeeyey Soomaaliya, ayna ka mid yihiin qoreyaha AK-47, qoryaha darandooriga u dhaca, bambagacmeedka iyo rasaas noocyadeeda kala duwan leh. Ha yeeshee lama sheegin dadka sida gaarka ah looga iibiyey. Arrintaas waxay caddeyneysaa inay jiraan koox isku xiran oo hubka sharci darrada ah u iibgeeya Soomaaliya, kaas oo ka yimaada Iiraan, ayaa lagu yidhi warbixinta barnaamijka caalamiga ah ee dembiyada abaabulan. Soomaaliya ayaa waxaa saaran cunuqabateyn dhinaca xubka ah oo ay saartay Qaramada Midoobay sanadkii 1992-dii, balse waxaa dalka si qarsoodi ah lagu soo geliyaa hubka noocyadiisa kala duwan.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii habeeno aada Mustaqbal ka daawanayseen. Aniga iyo intay igala qayb qaadatay warkaba waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.